Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, seetiin, fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah ku mahadsan dib isugu soo keyna celiya hawada mar kale, marar badan oo lasoo koobi karin. Rabbi raxmaanka ayaa ku mahadsan. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Inta naga dhimata Allah u naxariisto, inta noo caafimaad qabta Allah u siyaadiya caafimaadkooda, inta naga jirana Allah noo caafiyo caafimaadka, inta haysatana oon ani adiga ka midnahana Allah noo siyaadiya, aamin yaa rabbi. Maanta waxaa idin wadaa, waad ujeedaan, idinkagama hor dhacayo. Waxaa walaashayn fanaanada weyn oo aada wada taqaaniin, ilaaha weyn oo waaxid ah, laakiin fanaanadayna weyn oo Soomaaliyeed oo garanaysiin oo la yiraahdo Safiya Tusmo, magac laga miskiin maahan, maasha Allah tabaarakallah, ayaa afka furatay amba qayladhaan waa wareey dhehayso oo dhehaysa dhib baa la ii geystay, waxbaa maaragtay xadgudub ayaa laigu sameeyey. Yaa ku sameeya xadgudubka? Yaa dhibaatada ay ka tabanaysaa? Yay ka cabanaysaa? Insha Allah bidmilah kariim, kama hordhacayo, dhegihiina ayaad ku maqli doontiin wax yar ka dambo, insha Allah. Ka dambo ayaan haddana saa waxu aragtin, aragtidiinana waa muhiim iyo aragti isku darsa doonaa iyo qof walbaba se waxu aragto hadduu Alla idmo. Marka laakiin ana intaana ka hor dhicin aan codkeeda noo soo daayo, insha Allah.
Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Borama. Airportkiiba hadda wax yar noo jira, airportkan u dhownahay. 2 week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin gurigan ka imid baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Borama. Habeenkii markaan garaacay aan ku yidhi, "Walaal, gurigayga dumis baa lagu qoray, ee say waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono," buu yidhi, "waa wixii 2 bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyey kuma jiraan." Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey, gurigaan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay sagaal qol, wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, "Waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso." Halkan bay ku istaagtay sayskay gurigeyga, jagadan ay ku joogsatay, waddada horta anaa iskale. Maayarku wuxuu igu yidhi, "Wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iskale. Maadaamay tii noqonayso ay aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa," buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa martay. Tii anagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiil qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulkuu ku fadhiya qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegay maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegay. Xafiiska markaan ugu tegay wuxuu igu yidhi, "Waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya." Xafiiska markaan kasoo baxnay, ninkii hawlaha guud haystay, maxaan ku rahaa, Saleebaan, xafiiskiisaan ugu tegay. Waxaan ku ihi, "Saleebaan, waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray." Wuxuu ka yimid buurahan, maxaan ku rahaa, Faaraxiyood, aqalkayguna ku qaboobaya. Ee daw xataa ma aha halbowle ah oo dee magaalada kasoo baxay ma aha, gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonaya, wala, arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto. Saleebaan wuxuu igu yidhi, "Gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yara dambe, dayrarkuna dhulkay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna mag ma aha." Waxaan ku yidhi, "Saleebaanow, waxaan kuula imid, walaal, geed meel ka baxay ma ahee, waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa." Saleebaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imi. Maayirkaan la hadlay, maayir.
Waad dareemi kartiin, boqol iyo maxay tiri 60,000 haddaan khaldanayn ayaa ku fadhiyaa lacagtiisu. Waa lacag tiro badan, maasha Allah, oo dhulkii uuna ku jirin inta lagu dhisay, injineerku ku dhisay dhulkiina dee ma garanan karno. Waa guri aad koleyba dhowr booso laysku daray. Marka hadda waan ka xunnahay fanaanada gurigeeda in laga dudumiyey, inkastoo anaga wax kale aana qaban karin, laakiin waxaan leenahay Ilaahay maaragtay xaqaaga ha kuu soo dhiciyo. Dowladduna intay garawsato gabadha cabashadeeda iyo maaragtay hadalkeeda oo xanaaqa halka la iska dhigo, maaragtay gacmooda jir waxaa layiri, gacmo geel waxaa layiri hoosaa loo dhaqaaye, hoos loo xaliyo si ay cabashadeeda maaragtay loo xaliyo ah la sameeyo ayaan dhihi lahay anigu. Inta ku howlan ra'yigeyga kole qof walba ra'yigiisa ayuu wuxuu u yahay free amba xur buu u yahay. Ra'yigeygan xur u ahay ana. Ra'yigeyga waxay tahay in uun maarata meel hoose laysugu, meel dhex la isugu yimaado, gabadha cabashadeeda la dhegeysto, dowladdu ay dhegeysato, ilaan dadweynaha ayaa dhulka iskale.
Oo dhulka hadda dhul dowlad ma aha, waa dhul ay ayadu gabadhan gadatay, lacagteedana ay gelisay. Marka insha Allah ayadan waxaan leenahay Allaha kuu soo dhiciyo xaqaaga, waxa aad adiga xaq u leedahay insha Allah. Dowladdan waa dowladdaadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay cabashadaada iyo maaragtay waxaad tabanaysid ay arki doonaan insha Allah, oo wax kaloo maaragta u imaan doono. Marka insha Allah dadweynaha hadda waa idin furan yahay maaragta qof walbaba ra'yigiisa insha Allah. Bal aan haddana sii dhegeysano.
Wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wiil kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay de wasaaradda howlaha guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas-uul tahay. Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay, inanka u fadhiya halkan ee wasaaradda howlaha guud. Gurigaan keenay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafayn oy guriga ku joogto. Waxa kaluu og yahay wadadan gurigayga ku dhacday inaanay wado meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meeloo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne. Buurahan, maxaan ku dhahdaa, Faarixood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacan ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay. Saleebaan waxaan ku uhi, walaalow, saddex shay mid ii sheeg joojiso, ilaa sayskaygun bay ku istaagaysaa. Wadadan aqalka hor marta inaad isticmaasho, dee awalba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtayda ii celiso oo guriga sidaa doonto aad ka yeesho. Horta dadka waxaan u sheegaya, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan. Meesha aad adigu leedahay aad gadatay, ani dee meesha layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey guriga, xoolahaygaan ku dhistay, dhulkan anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kelihaatay. Meel iyagu isiiyeen iyo meel waqfi laygu siiye toona maaha, waa maalkayga. Horta waxaan ka hadlayno Wadda way kugu dhici kartaa, ceel biyo laga helabaabuu gurigaagu noqon karaa, iskuul baa looga baahan karaa, dawladdaa u baahan kartaa, public property buu noqon karaa.
1200.
Laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in laguu qiimeeyo, adigana maalkaagii laguu celiyo, sababta gurigaagii lagaaga qaadayana laguu sheego. Sheekada halkaa markay inamadaa noo maraysay, waxaa laigu yidhi nin baa ka imanaya bari, wasaaradda howlaha guud haysta. Ninkii baan 3 wiig sugayay, halkan buu yimid. Magaciisa ma xasuusto, ma Cabdilaahi maxay baa la yidhahdaa, agaasimaha howlaha guud ee Somaliland weeyaan, malaa hal nin baa ka sarreeya. Halkanuu igu yimi. Waxaan ku yidhi, walaalo, gabadhi gurigeeda la duminaya baan ahay, arrintaydoo tafatiran ba wahayay. Wuxuu yihi, gurigaagana waan ogahay, waa la ii sheegay, ee qofkaa tahayna waan ku garanayaa, anigu waxba kama qaban karo, maxaan ku dhahay, gurigaaga iyo arrimahaaga. Wuxuu yidhi, anigu nin ma ihi, injineer ma ihi, hawlahani waxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay wax u dhaceen, waxba kama bedeli karo. Waxaan ku yidhi, in adeer, Somaliland geed baa xaq helay oo dawga hareerihiisa la mariyey, laga leexiyey. Waxaan ka hadlaynaa geed maahe, waa guriga. Waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey. Inankii intaasoo ka xanaaqay, furkuu tuuray oo wuu baxay. Sidii baanu isku ogeyn. Gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo. Waxaa laigu yidhi, hadlin, waxaa maqan badho saabkii gobolka, badho saabka sug. Badho saabkii baan sugayey. Sidoo kalena waxaan la hadlay, maxaan ku dhahdaa, inamaan la hadlay oo waxaa la ii balamiyey ninka hawlaha guudba haysta ayaa la ii balamiyey ee la yidhahda Cabdillahi Abubakar. Kiibaan, maxaan ku dhahaa, ballantiisa la iigu maqnaa. Anigu dalka rasidan kuma ihi, marti baan ku hay, tigir baan soo goostay. Mar walba tigir baan bedelanayo, dib u dhigayo, dib u dhigayo, nimankan intaa daba soconayo, dee 2 bilood iyo maalmaha layla meereysanayay. Iyadoo ay sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo, maxaan ku dhahdaa, inaan baro saabkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday, aan nimanka inaa Bokorna, maxaan ku dhahdaa, aan ballantaas in layga soo sameeyo ka ogolaaday, ayaa shalay waxaa lagu kusoo waabariistay aqalkaygo carfiidada geliyay. Horta dad baa waxay leeyihin guryo badan baa la dumiyay. Guryo badan lama dumin, gurigaygaa la dumiyay shalay. Guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh, faami baa nahay. Inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey, faami baa nahay. Marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo. Midda kale, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, xilligii guriga la duminayaba, guriga la duminayaba la islama gaadhin weli. Dawyadii waxa socda, mashruucii dawyada la sameynaya baa socdo, dawyadii ma dhamaan. Waa inay horta meeshii daw noqonayso oo dhan dhammaato, roodharka waaweyn iyo kuwa yarara shaxdaaba inay dhammaadaan. Markaa dadka lala kulmo, nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego. Dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba, in maxaan ku idhahdaa, horta qofkii maalka lahaa carruurtayda carfiidad la geliyey, ilaa haddana aanay cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonto toona aanan garanayn, ayaa haddana waxaa ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi, maxaan ku dhahdaa, isa soo xiray, xadhig baa tahay.
3 maalmood ka hor baa layla soo hadlay. Maalintii saddexaad koowaad telefoonka ma qaban, because anu telefoon aan garanti badan ma qabto. Shalay maahina daraad baa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi saldhigga dhexe ee Hargeysa ayaa lagaa doonayaa iyo kaale. Dee waxaan moodayay, waabaan fahmi waayeyba dee saldhigga dhexe Hargeysa waxa iga soo galay. Berri baan iman baan ku yidhi, anigoo doonaya, maxaan ku dhahdaa, inaan tegaba saldhiggii dhexoon idhahdo dee maxaa laygu haystaa, ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo. Taas baan horta shalay u tegi waayey. In lay raadsanayo baryahan oo dhanba waan ogaa. Kow, horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi wax xaflada ood Somaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto, dhibaata ka dhalan doonta, qarandumis baa tahay, dowladdu, maxaan ku dhahdaa, waa lagu haystaa, xaflada qabsanin. Wax walba shutdown baan ka dhigay. Dadkii xataa igu yidhi waanu ku sugaynaayo, waanu kusoo dhawaan, in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday. Reer Boorama dee way wada joogaan, si aanu hadalba uga dhalanin. Taliska guud ee Somaliland ayaa laga soo amray in, maxaan ku idhahdaa, la ixidho. Waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayay clip laga soo qaatay 1da Luuliyo maraan ku qabtay, maxaan ku dhahdaa, Maraykan aan ku qabtay. Qarandumis baa tahay, calanka Soomaaliyaad Hargeysa kaga heestay, waxaa la hayaa clipyaad Hargeysa ku duubtada calanka Soomaaliya kaga heestay, fulaan fulaan. Horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan, codkoodiina waan hayaa. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed baa ii siman. Haddaad Xamar joogto iyo haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto, aniga horta shacbiga Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin. Siyaasi anigu ma ihi, siyaasadiina aniga waxba igama gelin. Calankaan doonaan u heesi karaa, statekan doonaan ka heesi karaa, dowladdan doonaan u heesi karaa, madaxweynahan doonaan taageeri karaa.
Waa maya. Sax. Waa run. Sax.
Qof xora ayaan ahay. Soomaalinimada Naag Soomaaliyeed baan ahay dee.
Waa fanaanad.
Markaa ninkii doonaya inuu aniga xidhay nimadan yara soo hanjabaya ilaa saaka, dembi kalaad gashay oo amar diidaad samaysay bay yidhahdeen, waad soo xerayn weyday shalay. Shalayta maxaan is xereeyaa? Xaafadaydii baa badcarfiidad mariseene. Anigoo raba inaan Hargeysa tagaa shalay gurigaygii la dumiyo laygu yidhi soo xiree. Horta mid baan idin sheegaya, inaan idiin imaado waan diiday. Anigu ka Booramana tegi maayo, ka Hargeysana tegi maayo. Xiniinyadii doontay in aniga intaa la ii yimaado la ixidho, intaa xoolaha igii la burburiyey xarig la iigu dari maayo. Calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay, anna waan ogahay. Dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba, ma fahanteen? Anigu Soomaalinimadayda Farmaajona uma daba fadhiisanayo, Muuse Bixina uma daba fadhiisanayo, Ismaaciil Cumar Gelna uma daba fadhiya. Naag Soomaaliyeed baan, hooyada yaabay anoo Soomaaliya i dhalay, anoo Soomaalina waan dhiman doonaa.
Waa run. Waa sax.
Ninkii i qaadaya aniga i xidhaya Hargeysa xoog igu geynayo, right there, halkan baan joogaa.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa oo intay maaragtay hadalkii oo dhanba intaasaa lagu soo gabagabeeyey. Insha Allah waxaan u rajeynayaa walaashan fanaanada weyn, waxaan u rajeyn doonaa insha Allah khayr iyo barwaaqo iyo inay xaqeeda hesho. Somalilandna ay waxaan u rajeynaa ayagana inay problemka xaliyaan, dowladdu ay xaliso oo hoos loo fiiriyo xaaladda, maaragta xaaladuna ay okay noqoto ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Asxaabay, waxaan idin leeyahay fideodeedu soo gaaro like iyo comment iyo subscribe qurux badan. Haddaad igu cusub tahay, mar kastaba waxaan codsadaa waa subscribe markaad igu cusub tahay iyo like inaad muhiim ayuu ii yahay, adigana waxba kaama dhibayo, lacagna kuguma joogo. Midda labaadoon idinka codsanaana, 40,000 ayaan ku dhowahay, in aad subscribe ii saartaan. Cid kasta oo subscribe aan ii ahayn, marka hore subscribe ii saar, gambaleelkana furo, like-na ii sii garay si aan u kalano asxaab kale oo qurux badan oo aan u midowno mar kale insha Allah. Haddaad hore iila joogto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Meeshan joogo Ilaaha i keenay, adaa ka mas-uula, ayadana waan kaga mahad celinaa insha Allah. Hore isii wadaan idin leeyahay, weli hayaanka waa lasii socdaa, adduunka waa iska taqaanin, maalinba maheer baa loo sii baahan yahay. Marka insha Allah 40,000 halay dhaafiyo ee ilaa 10,000 halay geeyo, 40,000 halay gaarsiiyo, ka dambana insha Allah ilaa 10,000, ilaa 100,000, ilaa 200,000. Hadda waa iska codsan doonaa, adduunyadaaba iska saasa insha Allah. Khayr badan ayaa idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.